Xiisad culus oo u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo markaasi maamulka Jubbaland ayaa ka taagan gobolka Gedo. Xiisadani cerka ayay isku sii shareeraysaa, iyadoona haatan marba mar ka dambaysa ay iska sii darayso xaaladdu. Xiisadan ayaa timid kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday in deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan gobolka Gedo, ay ka qabanayso markaasi doorasho, isla markaasina lasoo dooranayo golaha wakiilada maamulkaasi iyo sidoo kale golaha deegaanka ay ka dhisayso gobolka Gedo oo ka tirsan Jubbaland. Jubbaland arrintaasi waa ay ka hadashay, isla markaasina xiisad culus ayaa haatan taagan. Labada dhinac ayaana laga cabsi qabaa in uu markaasi dagaal ku dhex maro gobolka Gedo. Haddaba daawade, waxaan halkan kugula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda gobolka Gedo, balse kahor daawade, waxaan kaa dalbanayaa inta aana gudagelin xogtan oo faahfaahsan inaad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkana aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faaladana daawade aad nugu reebto aragtidaada. Maxay kula tahay maamulka ay dowladda federaalka Soomaaliya u dhisayso gobolka Gedo, islamarkaasina in doorasho qof iyo cod ah ay ka qabato gobolka Gedo? Dowladda federaalka Soomaaliya ma ay ku saxan tahay mise waa ay ku qaldan tahay? Qaybta hoose faalada aragtidaada daawada nugu reeb, kuna soo biir page-keena iyo channelkeena. Aynu ku bilowno. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa si adag uga hor yimid qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonayso in ay doorasho uga qabato deegaano ka tirsan maamulkaasi, gaar ahaan gobolka Gedo, sida uu dhowaan shaaciyay guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, islamarkaasina ay sheegeen in doorashooyinka markaasi isku sidkan ee golaha deegaanka iyo golaha wakiilada maamulkaasi ay markaasi ka qabanayaan deegaanada markaasi Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo arrintaasi ka hadlayay ayaa sheegay in ay la yaab ku noqotay sababta ay dowladda dhexe u doonayso in ay Gedo oo keliya ay doorasho uga qabato, maadaama ay Jubbaland ka kooban tahay saddex gobol, islamarkaasina waxa ay Gedo u dooratay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ku noqotay fajac iyo amakaag, islamarkaasina waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya u diray digniin adag. Maxamuud Sayid Aadan ayaa xusay in aysan aqoonsanayn guddiga doorashooyinka ee soo saartay jadwalka doorashada ee laga qabanayo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, islamarkaana lagu doonayo in markaasi la qabto golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada maamulkaasi laga qabto. Guddiga doorashooyinka oo waajibaadkiisa iyo jiritaankiisa aanan aqoonsanayn ma jiro, ma jiro. Waa guddi ay koox samaysatay dowladda dhexe iyo Xasan Sheekh samaysteen. Marka laga soo tago guddiga, waxaa la yaab ah Jubbaland ayaa doorasho laga qabanayaa, gaar ahaan Gedo, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka markaasi Jubbaland oo arrintaasi ka hadlayay. Wuxuu sidoo kale intaasi ku daray, waa niman iska hadlaya oo caalamka markaasi iyo dadweynaha Soomaaliyeed qaldaya oo jadwal iska samaysanaya, rabana in ay markaasi xaaladda deegaanadaasi sii kiciyaan. Dhanka kale, wuxuu hoosta ka xariiqay in iyagu ay xaq u leeyihiin in ay doorashooyinkooda qabsadaan, islamarkaasina guddiga doorashada Jubbaland uu haatan ku howlan yahay in uu ka bilaabo degmooyinka gobolka Gedo doorasho. Waa arrin been ah, islamarkaasina aan ka dhici karin deegaanada maamulka markaasi koof. Waa arrin been ah oo aan ka dhici karin deegaanada maamulka. Waa arrin been ah oo aan ka dhici karin deegaanada maamulka Jubbaland, ayuu yidhi Maxamuud Sayid Aadan, madaxweynaha ku-xigeenka markaasi Jubbaland. Islamarkaasina si adag ayuu u diiday in guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee markaasi qaranka ay tagaan deegaanada Jubbaland, islamarkaasina ay ka bilaabaan doorashooyinka qof iyo codka ah ee haatan dowladda federaalka Soomaaliya ay dardar gelinayso. Maxamuud Sayid Aadan arrintaasi waa uu diiday, waana uu kasoo horjeestay, iyadoona arrintan waxay imaanaysaa dowladda federaalka Soomaaliya guddiga doorashooyinku uu dhowaan ku dhawaaqay in deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, uu ka qabanayo doorasho qof iyo cod ah, islamarkaasina shacabka deegaanadaasi ayuu ugu baaqay in ay u dareeraan doorasho, islamarkaasina 30-ka bisha markaasi Juun ayay sheegeen guddiga doorashooyinku in ay ka qabanayaan doorashada qof iyo codka ah ee markaasi la filayo in ay ka dhacdo deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Balse Jubbaland arrintaasi waa ay diiday oo si adag ayay uga hortimid, waxayna sheegeen in aysanba aqoonsanayn guddiga doorashooyinka qaranka, isla markaasina aysan deegaanadaasi tegi karin. Horey dowladda federaalka Soomaaliya qaybo ka mid ah gobolka Gedo gacanta ay ku haysay oo Buulaxaawo iyo deegaano kale ay gacanta ku haysay, isla markaasina deegaano kale ayaa haatan la filayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay qabato oo ay kala wareegto Axmed Madoobe. Sidoo kale in ay markaasi hogaamiye ku meel gaar ah u magacaawdo deegaanada maamulka Jubbaland ayaa la filayaa, iyadoona arrintaasi ay keentay hadalhayn xooggan iyo markaasi sida uu ka yeelayo Axmed Madoobe. Horey Axmed Madoobe ayaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa tegay gobolka Jubbada Dhexe Raas Kaambooni, ayuu la dagaalay, waana uu ka saaray deegaanadaas, isla markaasina waa uu ka adkaaday, dagaalkaasina waa uu fashilmay. Sidoo kale intaasi kadib wadahadallo ayaa la galay, balse lagama gaarin heshiis oo labada dhinac waa ay isku fahmi waayeen, isla markaasina si adag ayay uga hor yimaadeen labada dhinacba heshiisyadii markaa halkaasi ka dhacay. Haatan dowladda federaalka Soomaaliya mar kale ayay dardar gelinaysaa howlgalladii ay markaasi Axmed Madoobe kusoo qaban lahayd, isla markaasina doorashooyin qof iyo cod ah ayay rabtaa inay ka qabato deegaanada maamulka Jubbaland. Arrintan ayaana imaanaysaa kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku guuleysatay in ay Cabdicasiis Lafta Gareen ka saarto deegaanada Koonfur Galbeed oo 7 sano ka arriminayay, ayay daqiiqada kala wareegtay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Sidaasoo kale ayay haatana doonaysaa in ay markaasi qabsato deegaanada maamulka Jubbaland, isla markaasina dowladda federaalka Soomaaliya ay si awood ah kula wareegto deegaanadaasi. Haatan waxaa socda dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo kuwo siyaasadeed isla markaasina ka socda gobolka Gedo, iyadoona Jubbaland ay ku baaqday haddii ay markaasi dowladda federaalka Soomaaliya isku daydo in ay doorasho ama markaasi ay deegaanadaasi ka bilowdo dhaqdhaqaaqyo ciidan ay iska difaaci doonaan, isla markaasina ay ka hortegi doonaan. Balse lama oga sida ay ka yeeli doonto dowladda federaalka Soomaaliya oo haatan dhaqdhaqaaqyadii koobaad iyo markaasi kuwa ciidan iyo kuwa siyaasadeedba ka wada gobolka Gedo, isla markaasina haatan doonaysa in ay doorasho qof iyo cod ah ka qabato deegaanadaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya doorasho qof iyo cod ah ayaa u cad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hore wuxuu ugu dhawaaqay in doorasho qof iyo cod ah waxaan ahayn aysan dalka ka dhici karin, isla markaasina doorasho qof iyo cod ah la aadayo oo uu dalku doorasho qof iyo cod ah gelayo, isla markaasina ciddii ka hor timaada wax kale in la iska dhici doono oo ay shacabka Soomaaliyeed iska dhici doonaan. Deegaanada haatan Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa dhowaan la filayaa in ay ka dhacaan doorashooyinka isku sidkan ee golaha deegaanka iyo golaha wakiilada maamulada, isla markaasina ay si degdeg ah uga dhacaan doorashooyinkaasi, iyadoona madaxda markaasi mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya markaasi ay madaxda mucaaradku ay ku eedeynayaan in waqtiga uu ka dhammaaday, isla markaasina 15-ka bisha May oo waqtiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku eg yahay oo uusan jiri karin wax dhaqdhaqaaq ah iyo wax tallaabo ah oo uu qaadayo, isla markaasina doorashooyinka ka hor inta uusan waqtiga ka dhammaan ayaa la filayaa in uu markaasi qabto, halka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo markaasi hay'adaha dastuurigaba ay leeyihiin waqtigeeni waxaa ka haray muddo markaasi hal sano ah oo dastuurka cusub ee dhowaan la ansixiyey ayaa siinaya in uu yahay muddo markaasi 5 sano ah muddo xileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isla markaasina haatan waxaa u dhammaanaysa muddo hal sano ah iyo habeeno ayaa u dhiman madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markii lagu saleeyo dastuurkan haatan ay dowladda federaalka Soomaaliya ansixiyay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu saxiixay. Balse mucaaradka iyo maamulada Jubbaland iyo markaasi Puntland arrintaasi waa ay diidan yihiin oo si adag ayay sheegeen in ay uga soo horjeedaan, isla markaasina aysan aqoonsanayn dastuurkani. Dastuurkan waxa uu markaasi hay'adaha dastuuriga ka dhigaya muddo 5 sano ah, isla markaasina haddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hal sano lagu daro, waxaa la filayaa in doorashooyinka qof iyo codka ah ay sii socdaan, isla markaasina xitaa la doorto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Balse doorasho aan heshiis lagu ahayn waaye ayay leeyihiin, guddiga doorashooyinkana ma aqoonsana oo waa ay diidan yihiin markaasi inta badan xildhibaanada mucaaradka ah iyo sidoo kale madasha la magac baxday Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee ay ku jiraan madaxweyneyaal hore iyo markaasi ra'iisul wasaareyaal hore, isla markaasina ay doonayaan in ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dalka ka qabtaan. Haatan waxaa si rasmi ah u bilowday oo u socda markaasi dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed, isla markaasina Ay dowladda federaalka Soomaaliya doorashada qof iyo codka ah ku dardargelinayso, islamarkaasina ay doonayso in ay si degdeg ah ku qabato doorashada qof iyo codka ah. 28-ka bishan ayaa la filayaa in ay ka dhacdo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan markaasi Baydhabo iyo 12 degmo oo ka tirsan markaasi deegaanada Koonfur Galbeed ayay ka dhacaysaa doorashada qof iyo codka ah ee lagu soo dooranayo golaha wakiilada iyo markaasi golaha deegaanka ee degmooyinka maamulkaasi ayaa dhowaan la dooranayaa. Guddiga doorashooyinka ayaana ururada siyaasadda ugu baaqay inay dardargeliyaan ololaha siyaasadeed ay ka wadaan halkaasi, iyagoona haatan xisbiyada inta badan halkaasi ka bilowday ololaha siyaasadeed. Haddaba daawade, wixii warar oo kasoo kordha markaasi xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee ka taagan deegaanada maamulka Jubbaland, islamarkaasina ay Jubbaland si aad ah u diidan tahay in doorashooyin ay ka dhacaan markaasi deegaanada maamulka Jubbaland, islamarkaasina dowladda federaalka Soomaaliya ay dhaqdhaqaaqa ka wado, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Balse daawade, waxaan kaa dalbanayaa ilaa ay dhammaadka haddaad nala joogtay inaad muuqaalka sii share garayso, like garayso, saaxiibadaada kale ee kugu weliyo barahada kala duwan ee bulshadana aad markaasi la wadaagto. Qaybta hoose faaladana daawade aad nugu rabto aragtidaada kula tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi ku guuleysan karto deegaanada maamulka Jubbaland, islamarkaasina ay ka qaban karto doorasho qof iyo cod ah. Qaybta hoose faalada daawade nugu reeb aragtidaada. Waa ku mahadsan tahay la joogitaankaada. Haddii aad halkan nala soo gaartay, muuqaalka like, share iyo markaasi comment nasii daawade.